Waxaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho fal aad looga naxay ay geysteen ciidanka booliska ee magaalada Xamar. Aabbe waayeela ayaa ciidanku waxay u geysteen jirdil, iyadoo muuqaal laga soo duubay aabbahan oo loo geysanayay tacaddi iyo jirdil aad u ballaaran lagu baahiyey baraha bulshada. Arrinkaas oo sababay in ay bulshada Soomaaliyeed aada uga cadhooto dilka arxan-darrada ee loo geysanayo aabbaha waayeelka. Aabbahan ayaa la sheegay in uu ahaa aabbe dhowaan ka hadlay shirkii ay qabteen mucaaradka Soomaaliya ee ka dhacay Hotel Aljazeera. Aabbahan ayaa hore u sheegay in laga dhacay dhul uu leeyahay, isaga oo maanta ciidanka oo halkaa ka wada burburin ka hor istaagay in ay dhulkiisa burburiyaan, kadibna ay ciidanku u geysteen jirdil iyo tacaddi aada u xooggan. Muuqaal laga duubay aabbaha Soomaaliyeed oo loo geysanayo jirdil xooggan ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo oo shacabka Soomaaliyeedna aada uga cadhoodeen. Arrinkan tacadiga iyo jirdilka loo geystay aabbaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay madaxda mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay jirdilka iyo tacadiga loo geystay aabbaha Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay in ay muujinayso xaaladda uu maanta dalku marayo, dhibaatada iyo dhibka loo geystay aabbaha Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa ka hadlay isagana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku tilmaamay arrinkan inuu yahay arrin ayaan darro ah in aabba Soomaaliyeed oo waayeela tacadiga intaa leeg loo geysto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in lasoo qabto oo sharciga la horkeeno nimanka tacadiga u geystay aabbaha waayeelka ee dhibaatada intaa leeg gaadhsiiyey. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka waday burburin ay ku sameynayso dhulalka ay leedahay dowladdu, iyadoo oo dowladdu sheegtay in ay u sharciyeynayso dadkan oo muddo deganaa goobaha ay dowladdu leedahay. Burburintan waxaa ka dhashay tacadiyo badan oo loo geystay dad badan oo shacab ah, arrinkaas oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya hore uga hadal.